Kulankan maanta ay ku yeesheen saraakiisha sarsare ee laamaha ammaanka ee ciidanka booliska xarunta saldhigga degmada Baydhabo, islamarkaana ay garwadeenno ay ka ahaayeen taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Amiin Maxamed Cusmaan Madaruur, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, Gaashaanle Dhexe Mukhtaar Ibraahim Dugudow, islamarkaana uu qayb ka ahaa laba xidigle Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, taliyaha laanta dembe baarista ee CID da ee gobolka Baay, iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kulankan inta uu socday waxaa lagu jeexjeexay arrimo fara badan oo ku saabsan ammaanka guud ee degmada Baydhabo iyo si wax looga ogaado xaaladihii ugu dambeeyey ee ammaanka ee degmada Baydhabo, ayadoona laga soo saaray awaamiiro kala duwan, islamarkaana ku aadanaa in gebi ahaanba indhashareerka ama faysmaaska waxyaabaha loo yaqaano aan lagu dhex isticmaali karin gudaha magaalada Baydhabo, taasoo xilligan shuruudda ay uga dhigeen wax sabab looga dhigi kara oo loo isticmaalo inuusan xilligan jirin. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa arrimahaas iyo kuwo kaleba si aad u soo dhoweeyey.
Si gaar ah wali mahadnaqay warbaahinta Koonfur Galbeed, shaqaalaha iyo madaxda aan ku horreeyay wasiirkii, macalagaasimaha, dhammaan shaqaalaha. Su'aalahadii weydiiday iyadaan ku faraxsana. Dabcan wali aragaana inay la mamnuuco wali waa shareerka iyo wali raay koofiyadda hadhawaayana, booliiskana wali raay ka amaanaan shaqada fayla bulshadan haayaan. Shareerka waxyaabaha uu sisheena wali waaya dhibaatooyin shay wali waaya, tusaale ahaan langa bajaajta keen raaya, bajaajaasa wali ku yaabe onogini la bajaajaas laakiin ku dhahtaba lanki bajaaja onogin ku dhahtaba inaad hadhow sheega korna wali useeyi. Marka ani la mamnuucan shareerka dhawaayan waan eedan ka faraxsana. Ani shareerka mamnuucidis wali dhib waadaase ani amniga way la raay korlan qaada, laakiin wali hadhawaayana weliba 100%na hadhawaayana inay way la raay tillaabada dowladda qaaday. Taasoo kale shacabka Koonfur Galbeed wali ka baaqay dadka dhibaatadoodan wali ha kaga badaayan hindha shareerka. Marka sababaha tas hindha shareer la hiri korna aan jarna, maadaama caabuqii COVID-19 hadda wadanka ugu jarna. Marka way sare koray arrintaasi arran way la raay lambahanayo waqti salakeedi waana iidan mahadsanyin booliiskana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sergio ayaa kin salaamana wali waaye ka bulsho ahaan reer Baydhabo ahaan wali waaye barnaamijkaas hadhawaayana, wali kale hadhawaayana wal kasta oo deegaanadan mase wali waaye lidka in la mamnuuco hadhawaayana, sida wali waaye yani waxyaabaha maanka dooriyaaw, waxyaabaha wali waaye dhibaatada badan shanaw, tamahaas la qaldan liinjaradaw iyo guud ahaan wal kasta oo dhibaato ka eh deegaanka mase dhaqanka dhibaato ka eh wali waaye hadhawaayana, sababtoo ah wali waaye walin baahanaya suubiyo dowladda. Marka iyada handhawaayaan waana ka faraxsana in waxyaabo badan la mamnuucona wali waaye ka taliyaan, weli iyadan ka taliyaan.
Fariinta ugu dambaysa oo bulshada aad u reebi lahayd maxay?
Wallaahi fariintanka dambe bulshada raba wali tahay, horta bulshada is argoy wali waaye afhirisho iyo madaduubasho iyo walaaqasayta wali waaye micno manin suubiyaas horumarka deegaanka ku shaqeynan, amniga deegaanka ku shaqeynan, awaamiirta dowladda habiidina waa la hayalan shaqeeyoy wali waaye amniga guud ahaan aniyaad iyo qof kasta oo daneeyaba dangata oo noole dangata. Marka amniga iyo in awaamiirta liindhaga nuglaado yaanka beega bulshada reer Baydhabo mise reer Koonfur Galbeed, dowladda wali ku codsadaane waxyaabaha badan oo hadda yaa suubiday koofiyadii iyo waxyaabahaas koo ku ata in ye wali waa horan sii wado, waxyaabaha maanka dooraaw ka sii darto, yacni baawarto isla qaldan wada ka sii darto, ciyaalka yaryaro oo wali waaye daraawadinta kadhigaw ka sii darto, yacni waxyaabo wanaagsan sii qabato ku sii rajaan insha Allah. Taasna dowladdan ka baaqana. Baaqi kalena wali waaye bulshadan ka baaqan wali ataa inti awaamirta hadda laha faray lindhaga nuglaado sadhabe linku dhabay. Iidan maasantiin warbaahintana.
Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan mahadnagaana, marka labaad waan mahadnagaana mayla raayis TV Koonfur Galbeed iyo widaykay mayla raayis Serjit ayaan mahadnaga oo waraysiga oo qaadahay. Tan kale yani barnaamijka waylun ku hadalahaya face mask iyo mayla raayis intii la xiriirta face maska sayti wayba qabeen mayla raayis waliba guud ahaan ini maybo yani wadanka maybo laku mamnuuca sideeba sababo oo jarano hata mayla raay oo muuqdan oo just haddii lan hiridaw male, waayo waybo walaa sheeni sababtu sheenti waybo mar hore dhamaatay oo hay cudurka COVID-19 ka hay mar hore dhamaaday, maadaama markan mayla raay cudurkin oo dhamaaday, alxamdulillah, Ilaahay way ku rajeeyaan mayla raay waybo yani waanu ku baryaan intii cudurkaas dibaninka kanagna.
Marka mayna rajeeyana oo bilaayar ini maybo yani si tooseen dhagan gala doonta fariintaasaytii oo ku koyti dowladda federaalka. Waybo yani ini mayla raayis bulshada naftarsha dhegi nuglaadan rajeeyana awaamiirta kubadda dowladda, waayo mayla raayis wali waayo amni xumo badan yaa mayla raayis mise amni dare badan yaa wadanka ka sababaasa barnaamijyadaas iyo nay walaay lamida. Dowladdana mayla raayis walibo yani way rajeeyana inay dardar gelido, waana haddii una shacabka Koonfur Galbeed anana hadhawaayana iyadan mahadsanta saaxib, thank you.
Shirkan oo saxaafaddu ay dibadjoog ay ka ahaayeen ayaa gebagabadiisa waxaa warbaahinta u warramay Gaashaanla Dhexe Mukhtaar Ibraahim Dugudow.
Raabta may hana boogatay oo may leerahay warbixin ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo, gudbin fadanaya TV Koonfur Galbeed. Wal in sheega faday xaalad ka saabsan xaalad amni, amniga ka saabsan oo may leerahay Baydhabo an badan iska gobanay shacabka reer Baydhabo sida balaantanka badantaan hiridaas geedkan oo wijig hirin oo handha shareerka leeraw yo wali faday inaan media aan ku sheega shacabka reer Baydhabo. Mar hiridaa la eri ganfuurka la hiraayi hilligii oo korooni uduradaas ahayd armahaas armo badan oo laha hoosgeliyi oo haka kororti oo xaalad amni huma sheenas kamta ka gobsadaysa amni huma sheenti oo wala badana kulu kulungni daraadi oo wali fadeey iniun wali bua shacabka reer Baydhabo an mari media waan in sheega geedkan handha shareerka ee runtii wali hata qobanay saldhiga Baydhabo ka jaree langmigil ee jalbaab qaadadi handha shareeran ka jara balaan iska weeli hoob la fiiriyoon balaanta handha shareer qaadadaasay lankaasa fudud dadka mara koro bulshadana ka moodi koro. Man sheegane balaanta jalbaabka asturanaanta diintanga sheegaas ini asturanaata waliba waa raalli keena, laakiin ini wijije feeski wijiga ini qariida hindho wal hakirita ma ogolini.
Taliya Mukhtaar oo carabka ku dhuftay in cid alle ciddii ka dhaga adeegta awaamiirta laamaha ammaanka ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Booliiska waliba waa wali ka shagay xaaladaha amniga, amnigan isgooska surinyi lang bani aadanga baawar saaran wijije hirinyi handha shareerin hirinyi meel han kumaadni hindho aragtada oo inta saran ma wal kale lanku argayna baarkan ha ku dige balaamay taas ini lanka askariga ee migalka ee farnya la gala diinta ma tilmaamas hoogaa waliba ajnabi way, laakiin haddii qofka wijijay ha muugada oo wijijay muugada weli ay ogaado korna ini migale ini balaangeyn ogaado korna waan hatan madaas waliba waa may leeraayis qof balaangay lanka weeri kor wal baara kor. Man sheegana lan wijijay hirinyi balaan haadoy migel haadoy maadaama dad migile wijijo hirinyaa handhi shareer haqaade jalbaab haqaadadi ona Baydhow ka qobanay hata saldhiga ka hirinyi walin sheegana reer Baydhow lanki hindhi shareer in hirinyi una ka qobana migel haadoy balaan haadoy walinala lan kasta jalbaabka qaadadoy is asturoy, laakiin wijiga aragtada foolka oo may leeraayis ee muugalka ee wali fadaane ini wala ankirin idi wala kirta ini waliba walaha hiri doono waana laku fiigo doono waana sharigana lawaafajiyi kor lawaafajii doono. Wali kale in sheegane dadka oo ka ganacsadaw oo geedkan wijig lihiraw oo waliba wah may leerahay handha shareerka ka ganacsadaw tolaw oo intahaamni nagda ilanki nantu ku ka qaadno begelaysid dollar ha ku gadaw miisaska oo goone walaagasday ka ganacsadaw ini walilana kuwaantuwan meeldhakadan haraysadan ganacsigi badinyi qaabko kale oo waliba wah amniga lidankahayn inii ka ganacsadan idi ka ganacsadaas una kala kulan idi hindha shareerka inka jar una kala kulan migal haadoy balaan haadoy balaanga an badan wali sheegana ini la hiri doono sharigana la waafajiyi doono iyadoo waliba wah booliiska ka shaqahay markasta ku qaado hayna fiigo hayn, laakiin hoolani nagati waqti una shago kale xaalad amni kalan guduba fadni wali ka mashquulnay oo waliba waa nii taamay bahalkan fududeey badan ka jar bahalkan lanka guduba oo dhana kalan guduba baarkan fuulan oo baarka saaran migulu waana qaabka saa qaada khiyaano qaran wada waliba nimankan oo nabadiidka way lan oo may lahraa sharwadid way waayo lang migala handha shareer ha qaaday jalbaab ha qaaday ini lan dhabaati weydiyo adiiba dareema doon dareemas ini dhuuma taalinjeed adiiba dareemas. Wala in sheegane media ang maryaane reer Baydhabo ini ku dheeradan geedkan handha shareerka migil haadoy balaan haadoy inuu isbalaamaytan asturanaad wijije feedanaad jalbaab qaadat migalkana dharki linka talagalay qaadada, laakiin saacadan lagu bilaaw lanki unu kala kulangna ini shariga la waafajiyo doon wabilahi.
Seerjito TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.